Musharax Cabdiraxiin Xaashi Bacaado oo u taagan musharaxnimada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo horena uga soo shaqeeyay arrimaha bulshada ee danta guud oo ay ka mid ahaayeen dhismaha biriishka xaafadda Badda Cas, waxaanuu sidoo kale ka mid yahay guddida isxilqaantay ee dhismaha wadda Bariis gacanta ku haysa. Cabdiraxiin Xaashi Bacaado oo muddo dheer ka mid ahaa ganacsatada Somaliland ayaa waxa uu maanta kormeer ku maray qaar ka mid ah goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ee Somaliland ee magaalada Hargeysa. Musharax Cabdiraxiin Xaashi Bacaado ayaa markii uu kormeerkiisu dhammaaday waxa uu fariin u diray culimada, ganacsatada iyo shacabka Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Anigoo ah Cabdiraxiin Xaashi Bacado, ahna musharax u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaan rabaa maanta in halkan uga diro baaq, aan ka diro baaq saddex geesooda, baaqaasoo ku socda culimaa udiinka iyo aqoon-yahanka, ganacsatada iyo bulshaweynta Somaliland. Qeybta koowaad ee culimaa udiinka iyo aqoon-yahanka waxaan leeyahay, waxaa lagama maarmaana inaynu ummadda u caddayno ahamiyadda ay leedahay in laga qeyb qaato doorashooyinka golaha deegaanka iyo baarlamaanka, khaasatan golayaasha deegaanka oo ah gole loogu talagalay inay dadka u adeegaan oo u khidmeeyaan, khidmooyinka daruuriga ah ee nolosha ku taxalluqana dhammaantood ay u qabtaan. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Laa yugayiru llahu ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim." Taasoo micnaheegu ay tahay inaan isbeddelku cirka ka soo dhicin, nebi dambena aanay noo soo diri doonin, ee Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ummadda dhexdeeda uu isbeddelka ka soo saaro. Isbeddelku maanta Ilaahay baa inoo fududeeyey, wuxuu ku imanayaa in kaadhaka la qaato oo codka la bixiyo. Arrinkaasi waa muhiim inay culummadu dadka u caddayso. Axkaamta fiqiga ah ee maaragtay basicalkuna waxay noo sheegaysaa in maaragtay la eego mafsadada iyo maslaxada. Marka inagoo taa ka duulayna, waxaan ugu baaqayaa culimaa udiinka, khayr Allaha siiyo, way dadaalaan, dadkana way ka haqabtiraan diinta, iyo aqoon-yahankuba in ay u caddeeyaan dadka muhiimadda ay leedahay doorashooyinkan, in kaadhaka la qaato, la codeeyo, oo cidda loo codeynayana laga fiirsado oo aan codku meel cidlaa inagaga dhicine, cidda la bidayo aqoon iyo akhlaaq iyo diin iyo wadaninimo la bidayo in maaragtay la doorto, oo sifooyinka wax lagu dooranayo dadka loo caddeeyo waa lagama maarmaan. Baaqa labaad waxaan u dirayaa ganacsatada Somaliland. Waxaan leeyahay, cashuuraha ugu faraha badan ee dowladaha hoose qaadaan cidda laga qaadaa waa idinka weeyaan. Waa lagama maarmaan markaa inaad isbeddelkii qayb ka noqotaan ood isku soo sharaxdaan laftigiinu golayaasha deegaanka isku soo sharaxdaan. Adduunka inta badan ee adduun weynaha inta badan golayaasha deegaanka dadka isku soo sharaxay u taagan, ilaa inaga laftigeena waqtigii Ingiriiskii xorriyadda laga qaatay ganacsatada ay ahayn, ganacsatadii waaweyn ee reer Somaliland baa ku jirtay golayaasha deegaanka. Marka in golayaasha deegaanka ganacsatadu isku soo sharaxdo oo iyagu isbeddelkii ka qayb qaataan, cidda shaqadan la shaqaynayo faa'iidada u badan cidday ka soo gaadhaysa waa iyaga. Haddii waddooyin la hagaajinayo, haddii suuqyo loo furayo, haddii baarkina loo samaynayo, haddii waddooyinkii loo hagaajinayo, yani khidamaadkan la qabanaya cidday noloshooda u fududaynayso ee ganacsigooga u fududaynaya waa iyaga. Waa lagama maarmaan marka inay iyagu qayb ka noqdaan isbeddelkii. Waxaan ugu baaqayaa markaa ganacsatadu inaan arrinkaa moogaan oo iyagu ay ka qayb qaataan isbeddelka. Baaqa u dambeeya waxaan u dirayaa bulshooyinka reer Somaliland. Waxaan leeyahay, doorashadu waa lagama maarmaan. Anigoo ah Cabdiraxiin Xaashi Bacdo, mar labaad waxaan idiin sheegayaa inaan ahay musharax u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, musharaxaasoo ka sharaxan dhammaan sideedda degmo ee caasimadda Hargeysa ka kooban tahay. Aan rajeynaya haddii Ilaahay yidhaahdo inaan degmo walba cod ka heli doono, waayo waxaan isku soo sharaxay reer Hargeysa, xaafad gaara iskumaan soo sharaxin, qabiil gaarana iskumaan soo sharaxin. Waxaan ahay muwaadin Somalilandera una sharaxan caasimadda Hargeysa. Waxaan rajeynayaa inaan codka ka heli doono dhammaan degmooyinka. Waxaanan ugu baaqayaa inay kaadhaka qaataan. Kaadhku waa shayga koowaad ama tallaabada koowaad ee isbeddelka, jarajarta koowaad ee laga bilaabayo. Haddaan qofku kaadh qaadan, dee sifo uu ku codeeyaba ma laha inuu Ilaahay u baryo uu yidhaha Ilaah waddanka inoo hagaaji mooyaane. Baryaduna ficil bay u baahan tahay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad doorataan dad u qalma codkiina oo aad waxqabad iyo ammaano iyo akhlaaq iyo diin leh doorta ayaan idinku baaqayaa. Aad baan idin salaamaya.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.